Hadda ka hore waxaa la yidhi nin beenlooba ayaa wuxuu dhihi jiray arigaa weer soo gala, arigaa weer soo gala. Maalin kasta si loogu dudayo, maalintii dambe arigaa weer soo gala uu yidhi, yaa la yidhi, iyadoo run tahay. Qof bini aadana u dhaqaaqi waayo, arigan xoolayaa ka laayay. Beentaydii oo aruntaydii dambe u baas baxday yidhi, ma fahamtay?
Sax.
Ina adeer, adigu gabar Soomaaliyeedaa tahay, anagu qabiil baa nahay. Adigu hadda nin qaniisoo waxaa jira la yidhahda Yaasmiin, gabar leedaha jirto, ma soo dhaweynaya?
Dee khaniisad maaha gabadha daradaada, bal fiir hadda waxaad samaynaysid.
Fiiri.
Yaasmiin yaa waay?
Khaniisad ma aha.
Yaasmiin mana qaniiseen?
Gabadhan istaahil baa qaniis, maxaa qaniis hadduu xataa qaniis jiro, maxaa qaniis?
Maya, Yaasmiin khaniis mayaan ku yidhi.
Maba garanayo anigu Yaasmiin wax la dhaho. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya
Haddaadan garan anigu istaahil garan mayno.
Annaga fiiri fiiri, annaga meeshaas hana geen, laakiin
gabadhaan qaniis maxaa ugu qaniisada.
Waa ku salaamayna haddaadan taas garanaya hadda kuma garanayno.
waxaa rabaa walaalayaalow Fiiri fiiri, hal mid inaa ogaano waay.
Gabadha maxaa u tuuraysaa? Qolka fikir muusan ahayn.
Waxaan public maya Maya, ukaadi ukaadi, nin wax barta, ukaadi, fiiri.
De maya, ugaas ka daadi.
Meeshaan Soomaaliya gabadha dhex timid, fiiri, soo qabo walaalow, ceeb waaye waxaas.
Gabadha soo qabo.
Fiiri.
Gabadha soo qaba dee, qol baa lagu yiri soo furatay.
Qofka waxaan ula hadlaynaa markay inoola hadlaysa si saxa qof annaga ma rabno.
Maya, dhegeyso Kusiti, qol baa soo furatay gabadha.
Waaya, ukaadi, nin wax barte, nin wax barte, nin wax
Ha tuurna, soo qaba saaxiib.
Abaayo xararna ma ii kaadisid amii sheeg.
barte. May, hal erayaa rabaa bis inaan dhawaa dega rabaa, fiiri.
Haye dheh.
Istaahil intay timid kaamiray furatay, waa lay dilay tiri. Aniga amiishka ahaan dadka aaminsana ahay in la dila Istaahil. Kow waa inaan caddeeyaa, dadkan qof walba fikir buu leeyahay. Qof baa dhahay lama dilin, qof baa dhahay waa la dilay, qof baa dhahay goos waaye, qof walba suura buu yeelaa. Dadka lama qancin karo, inaa ogaana waaye. Istaahil laakiin waa la dilay, xaqiiq waaye taas in la dilay. Intaasaa ku gaabsa, waa nii salaamaya.
Okay, aniga
Istaahil dadkeeda hadday wax ka maqasho caawi weeye, hadday ka maqlina meesheedi meel ka dheer.
Waaya, inaad hadashay. Aniga
Haddaan
Wax barta hal mar aan hadlo.
Inaa yara hadalkan iskale dee, hadda timi sugi inaad cabaar baa joogay, saacad baa muddo ku dheeda sugayay. May maqlaysaa Kusitiyow? Nin qol baa soo furatay, qofkuna fikirkiisa u xor. Gabadhaas hadda Deeqa Cadi waxba kuma ayna oran. Hadday ku tiri in adeertiin u dhaqmataan, waxaa la rabay inaad tiraahdo in adeer taas annaga naga goda, laakiin inaad gabadha tuurto oo qolka aad ka dhigto qol adigu dee aad fikirkaaga un lagu hadlayo, dee adeer taas macquul maaha. Okay, kana daaniyo qolka nin waxa weye loo yimaado baa tahay, qol badan baa tagta adigu be.
Haye, i dhegeyso marka, adigana i dhegeyso walaalkay.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Aan ku dhameeyo sababta haye abay, sababtoo ah gabadhu fikirkeeda xor ba u tahay. Anu hadda fikirkeeda haddaa qol igu timaado, fikirkeyga xor baa u ahay. Xataa reerka aan ahay haddaa u tubaracdo, de fikirkaaga xor baa u tahay, waa fikirkaaga. Ee sida aan rabana uma hadli kartid dee, qofna tiisu ka hadlaa. Okay, gabadhan iyo wiilkan baa kuusoo haray. Yow dee gabadhan adigaaba qiraya oo qiraal u ah inaa kari weydeen, inaa wax walba u sheegteen, kor iyo hoosba inaa ula hadasheen. Ninkaas khaladka uu yeelan karo waa maxay? Ma yeelan karo khaladba, sababtoo iyadaa hari weyday ha oo mar walba ninkan ka daba joogtay. Walaal, ruta fiican, sababtoo yaa dhaqmi gabadhu fiiriyay oo kushiti gabdho waa la kala guursadaa.
No, adigu dhagool maataa saaxiibow.
Hataa dhamaysto hee maxaa?
Salaam Abwaanka.
Maxaa dhamaysee dee hadal kelmadaan dhahaa ay tiri anoo anoo hadal wataa iga qabsatay, hal kelmada ay weydiisay, topic dheer aad gashay.
Haye, siida. Sida haye.
Shaqadiisu waa ninkan, shaqadiisu waa weri oo kale.
Nin weyn iska dhig, nin wax barto.
Sida haye, sida haye.
Adeerow, gabadhaan su-aalaan weydiiyey. Waxaan weydiiyey Yaasmiin qof la yidhaahdo oo adigu aad taqaano, Soomaalina taqaano, ma aqaanay tiri.
Anaa kasaa Mariixaanka eh.
Haddii ay Yaasmiin aqoon, annaguna Istaahil ma naqaano, maxay nagala hadlaya marka?
Aanba ma aqaane.
Haa, aad iyo aad.
Yaasmiin yaw, ma aqaan anigu, xataa ma aqaan.
Yaasmiin waa Mariixaan, waa Daarood, wuxuu joogaa Sweden, Stockholm.
Yaasmiinkan. Muxuu yahay markaa?
Waa khaniis Daarood.
Ee, adiguba khaniis baa tahay, mudka gal khaniisunta.
Kaale dabada ay dhigo see ku ogaatinaa khaniisaa.
Mudgal hadda ogsinto hadalkaa qaato. No khaniis kama sheekeyn.
See ku ogaatay?
Meeshaa naga waasheen, waa idin salaama saaxiibayaalow, buuqaa keenteen, raallina iga ahaada Waana idin salaamaa, bye bye.
May buuq ma keenna kelmad.
Aan buuq ma rabo, buuqaa keenteen iyo qaylo iyo buuq iyo hajaja iyo ilmahan aan buuq meeshaan uma waxay ahayd dadka anigu aan ka dhashay ee Germany ku nool inay gabadhaa iskaga fogaadaan. Qofkii u dhowaada gabadhaasi noloshiisa iyo mustaqbalkiisa baaba'ayo. Waxaadna ku ogaataan wiilka Amoore la yidhaahdo, Amoore hadda ka hor inta caawiyo taleefankiisa soo ugu mexiray sharcigiisa. Waxaad ku ogaan doontaan Amoora dhibka soo gaari doono. Kan hadda u dhowaan raba ee usii socdana waxa Amoore gaari doona ku gaarayo. Far away from her, waxba kaama gelin. Waddan sharci lehay joogtaa, dal bay timaaday, sharci bay ku leedahay. Hadday doonayso sharcigaa wax u qabanayo, hadday wax u doonayso sharcibaa wax u qabanayo. Annaga wax uma qaban karno. Qofkii rabo ee sharci meeshaan ku yimid ee Soomaaliya ee reer hebela ee reer hebel ay u qoran tahay ee reer hebelnimada ku dhiiro karo uu ku dhiiro. Hadday habaro ku dhashay maahan maano inaadaro, waxaan shaqadaada maahan, waxba kaama gelin, noloshaada maahan. Naa qooqan oo ayada meeshaan timid ee nolosheeda raacatay ee fudhuq fudhuq wado, inaaderu ka fogow. Haddoo caafimaadkaaga aad rabtid waa haddaadan caafimaadkaaga rabin ee aad balaayo raadinaysid ee adugu mustaqbalkaaga inaad one xbid iga rabtina samey.
Waxaana ku ogaa doontaa, waxaa ku ogaa doontaa taleefankii ay lahayd, ciwaankii hore ay lahayd intayna sharciga qaadan ka hor, dukumenti baa ku xirnaa jiray. Lacagta marka looga soo saarayna PayPal baa lagu soo saari lahay, aa lagu soo saari jiray. Labadaas walxaata igu ogaada. Labadaasi hadday dhibaato soo gaari weyso bilaha soo socdo, 3da bilood ama 2da biloodoo nagu soo warleh, had iyo jeer wax si loo baaro waa 6 bilood ay qabsadeen ka hor inay keenaan laga yaabaa, kadibna inay keenaan. U fiirso dhibka meeshaas ka imaan doono. Hadda lawyer ha loo sii qabto walaalkay, hadda dhaqaalaha loo ururiyo. Hadhowti ha oynina, hadhowti aan la dhihin. Right now ha laga sii taxadiro, hadda lawyeraha loo qabto. Qofka la badbaadinayo badbaado u baahan waa Amoore, not Istaahil, not Istaahil. Waxa u baahan in la garab istaaga maanta, qofka in la badbaadiyo u baahan Istaahil ma ahan, waa Amoore. Waa dhallinyaradeenna kale Abgaal Cismaan ee gabadhan isku dayey inay caawiyaan, ay garab istaagaan, ehelnimo u garab istaagaan. Qofka hadda dhiiqa lugaha lasii galaayo, adeerkii Xasan Sheekh xilka intuuna qaban ka hor wuxuu yidhi: "Farxaanow, lugaha dhiiqaa lagu geli rabaa. Farxaanow, lugaha dhiiqaa lagu geli rabaa." Joog walaalkeeyo, gabar haddaad tahay joog, haddaad wiil tahay joog, noloshaada raaxayso, caafimaad ku noolow, si sharaf u noolow, halkaaga fadhi, halkaaga fadhi oo si adaab leh, akhlaaq leh iyo sharaf leh u noolow. Waana ahayn soo maahan, waa habhab ees, hunguriyaa ku qaaday, hunguriyaa ku qaaday. Hadda anigu walaalkay Amoore wax kale ma wadin, asxaan kama ahayn, wanaag kama ahayn, sharaf kama ahayn. 30% iyo walax dhinoo meesha quluquluxu laga helayo uu raba. Naagtaani waxba ma fahamsano, ka daadsuu isdhahaya, laakiin xaaray ku noqoya xaar. Waan sheegay maalintii aan sheegay hore, aan sheegay, aan iri: "Ka fogow ciwaankaaga ku xiran, ka furo, ka fogow," waa iri. Maanta soo gacanta uma gelin booliska. Wallaahi maalintay soo gasho dalka ay media bilowday, atalaa atalaa, maalintay bilowday ilaa hadday keenayeen Jarmal. Technology kaaga horeysana male. Maalintii ilaa maantay keenayaan. Qof waliba oo transaction dhex marana waa ku jiryaa. Anyone oo transaction naagtaas dhex maray, wallaahi wabilaahi tallahi waa dhex yaalla. Sababtoo ah sharciga Jarmalka ma ogolo qof ceyr qaato inuu income kale meel ka soo galo. Jarmalka wuu ka duwan yahay dalalka kale, wuu ka duwan yahay nololaha Jarmalka ka jiro. Ma ahan Yurubtan kale. Yurubtan kale heblaaye madaxay laadahay, lugahay laadahay, indhahay laadahay, waa iga jirtaa. Dadka dhahay Istaahil way xanuunsan tahana, adinku Jarmalka kama aqoon badnidin. Jarmalku waa dalka koowaad ee ugu horeeyo caafimaad. Qof handicap ama maskaxda looga jirana Jarmalka waa number one. Nolol bay haysataa, assistance ay haysataa, nolol daawooyin baa la siiyaa. Maba hadlaysaba, buuq iyo khayle iyo qajajac iyo inay iswaasho maba imaanaysaba. Dalka koowaad waaye kaa nolol fiican. Meelay warbaaw kaarka la siinayo Hamburg inta kasoo baxday Frankfurt imaanay, ay ku imaanay lacag la'aan, diyaarad lacag la'aan ay ku raaceen. Behindertaa la yidhahdaa dadkaas. Assistance ay leeyihiin, maba ahanba, maba lahanba dad oo ma ahan keligood iska socon kara. Assistance ay leeyihiin. Jarmalku adigu kama aqoon badnid, kamana caqli yarid, kamana maskax badnid. Dadka Soomaaliyeed ee juhalada ah ee soo lugeeyey ee aanan ba iyo b waxay kala yihiin aanan aqoonin, ha ishalligin walaal, ha ishalligin, ha ishalligin. Haddaan kuu sheegaa, ha ishalligin. Meeshaan Yurubaa la yidhahda, sharcigaa ka jiro, dhaqanaa ka jiro. Yurub waxaan la ogolayn baa jiro, mamnuuc ah. Adoo dhaqaale ku soo galaayo dowladda, haddaad dhaqaale ka qaado waa ku dhamaatay. Sababtoo ah lacagta dowladda ay bixiso halka laga keeno annagaa naqaano, sharciyaana ka yaallo. Qofkii ku degdegayow oo ku dhiiranayow oo caloosha gufaysanayow oo arrintaas wixii uga yimaahayo u diyaarahow gal. Kii kale oo aragti xume iyo aqoon darro u geylayadow, ka joog, ka istaag, ka istaag. Fridayda soo socota ayadoo boorsadeeda watay barniyu sii socota. Joog, balaayayay ku qabsan, inkaariyay ku qabsan. Nin naag dilay oo bannaan taagan weligay ma arkin Yurub, weligay indhama saarin. Nin naag gacan inta u qaaday bannaanka joogo ma jirto Yurub. No, wax kale yes, qof midi qof kale ku dhuftay guriga bannaanka laysla joogo, maxkamad uu sugayo waa jiraa.
Abti, sorry inaan kaa dhex galay abti, waan ku salaama.
laakiin nin naag Bannaan istaagayo ma jiro.
Abti, haddii laga af badan yahay oo laga adag yahay, intaa lagu garaaco lagu inkiri karaa. Marka haddaataan rabin inaad soo qabato, waan ku salaama adiga tiimkaada. Intii hore oo dhan aniga adaan kuga tiim ahaa, laakiin markan dambe oo sheekada ay rag inta soo galeen oo ninkii dullig ahaa ay qabiil ku taageereen, markaas ani maaka horta rabay.
Adduunkan aan joogno waxaa ka jira wax la yidhaha legal system. My brother, iska daa bini aadani, animalka right leh. Gabadhan in la dilay, there's no doubt, wax shakiya oo ku jiro in la dilay ma jirto. Marka annaga haddaan qabiil ahaan nahay, janis aan bahaysana oo ninkan shalay asagaa gabadha mataqaan soo basbaaseynayay oo berigay lahayd duntiyan ta duura dobtiyanka, ninkan waa noogu jiryahay. We gotta do one thing. Ninkan meel baa la saarayaa, xabsiga oo soo taabana, aakhiran loo dirayaa, brother.
Maxaa haysaa cadayna?
Caddaynta waxaa ah oo kaleer leh ah ninkan gurigiisa inuu ka dhacay waxa la yidhaahdo incidentiga, criminal incident yaa dhacay, gacanaa laysku geystay.
Su'aalaan ku weydiina. Abti. Abti ha fududaan, abti ha fududaan, abti ha fududaan, fudaydka iska daa.
Abti, fudeed iyo fudeed la'aanba ninkan aniga gaalaa god iigu jiro Gaalaa god iigu jiro, garweynta isiyaan aniga qabaa.
Waan rabaa inaan kuu sheego, abti.
Gabadhan caqli ay tolkeenta ku soo leexato ku cayso ayada ma lahayn.
Abti, dhegeysee.
Ninkii soo waday balaayada asagoo ahaa maanta waa inuu ka sheekeeyaa waay. Maqlaysa?